Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Halkan naga daawanaysaan waa barta YouTube-ka Axmed Baqeye iyo Somali News in Germany. Maanta waxaan joognaa goob lagu qabanayey koobka loo qabanayay guud ahaan Soomaalida dalka Jarmalka. Waxaa kasoo qayb gelayay 32 kooxood oo guud ahaan dalkan Jarmalka goboladiisa ka kala imanayay. Maanta halkan waxaa ku ciyaaraya magaalada Landau, magaalada magaceeda la yidhaahdo, oo ay ku ciyaareen afar kooxood oo kala socda magaalada Darmstadt oo imika ila joogto ciyaartii koowaad soo ciyaartay iyo laba kooxood hadda iyaga garoonka ku jira. Waxaa la jooga laba ciyaartooy oo ka mid ah kooxda Darmstadt. Garabkayga waxaa taagan Asad Qarni oo ah fanaankii reer Germany. Sidoo kale walaalkan ayaa jooga isagana, Cumar, oo aan bal wax ka weydiin doono qaabka ciyaartu ahayd, kulamadii hore ay ciyaareen iyo weliba mustaqbalkooda halka ay gaari rabaan insha Allah. Asad, kusoo dhawo marka hore.
Axmed, waan dhowahay, waa mahadsan tahay. Horta ciyaarta maanta ma sahlaneyn. Labada koox ciyaar wanaagsan ay soo bandhigeen, waxayna ku dhammaatay ciyaarta barbaro. Waxaa noo dhiman hal ciyaar kale. Waxaan rajaynaynaa ciyaartan inaan is adkeeno oon insha Allah guusha dhinaceena ahaato, waana dadaali doonaa.
Kulankan haddaad badisaan lacalla oo aad noqotaan kooxda soo baxda, ma isleedihiin koobka waad qaadi karaysaa?
Anaga hadafkeena ma aha inaan badino keliya, hadafkeena wuxuu yahay koobka inaan qaadno. Saasaan kusoo galnay garoonkan. Insha Allah haddii nalaga badiyana kubadda waa cadi madow, laakiin waxaan ku dadaali doonaa inaan badino oon koobkaasi keensano.
Insha Allah mustaqbal rab badan baa rajeynaya. Waxaa jooga sidoo kale Cumar, haddaan khaldanayn, oo isaguna ciyaartooydii ugu waaweyneed ee maantaba uu cdaraha ka dhigay sidaad daawanayseen muuqaalada. Insha Allah idiin soo gudbin doono. Goolal inuu goolo dhaliyay in kale warmaha isagaan weydiin doonaa, balse garoonka aad uga dhex muuqday. Ka warran kulankii maanta iyo sida uu ahaa?
Wallahi kulan adag buu ahay, natiijo fiican baa keenay, 1-1 baa keenay. Insha Allah kulan soo xig waxaan isku dayi doonaa inaan badino. Saas rajeynaya.
Insha Allah. Gool ma dhalisay?
May, gadaal baa ciyaaraya.
Asad, adigu gool ma dhalisay?
Ma dhalin, laakiin waan dhigay.
Raganimo ka dhaliyey, haddaanad u dhigin muu dhalin lahayn.
Ha, waa saas.
Iminka waxaa nagu soo biiray kabtanka kooxda Darmstadt oo kooxdii hal halka kusoo dhammaatay. Maxamed, soo dhowo walaal, adigoo magacaaga noogu bilaabaya. Maxamed waan haynaa, laakiin waxaad noogu daraysad kabtanimadaada. Ka warran kulankii maanta?
Wallaahi kulinkii maanta horta wuxuu ahay kulan aad iyo aad u adag. Maxaa la yirahdaa, labada naadiba ciyaar qurux badan ay soo bandhigeen. Maxaa la yirahdaa, ciyaar aad iyo aad u fiican, barejana ku dhamaatay. Horaa loo yiri waxaa waaye gari laba nin kama wada qosliso. Waxayna noqotay labadeenaba hadda natiijo aanan ku qanacsanin oo bareeja ah inay ku dhammaato. Marka waxaan ka warsugaynaa ciyaaraha dhiman iyo natiijooyinka ka soo baxo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa maanta haddaan Som Darmstadt nahay inaan guulaysano oo aan gruupkan kasoo baxno hadduu Ilaah yiraahdo.
Adiga kabtankii kooxdaa tahay, kolley ciyaartooyaad wadatay, isku halayn baad qabtay, rajadaadu intee la eg tahay inaad noqotid kooxda soo baxda maanta?
Wallaahi horta aniga ahaanteyda saa aaminsanahay, waxaan wataa macalinka ugu fiican Jarmalka iyo ciyaartoyda ugu fiican sidaa aaminsanahay, laakiin waxaan ciyaarayna waa kubad. Kubadna maxaa la yidhahdaa, waa cad iyo madow, wax kasta way dhici karaan, qadar Alla way dhici kartaa. Laakiin saan kuu sheegay, macalinkii ugu fiican iyo ciyaartoyda ugu fiicanaan wataa. Maxaa la yidhahdaa, insha Allah guul ayaan rajaynaya.
Marka garoonka kubadda garoonkay taallaa, insha Allah cidda guulaystay waan eegi doonaa. Markay ciyaartu dhammaato, hadday soo baxdaan iyo haddii kaleba ayaan wada hadli doonaa insha Allah. Aad baad mahadsantahay. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan joognaa goobtii garoonka. Waxaa garabkayga jooga iminka kooxda martida loo yahay ee garoonkeeda lagu ciyaarayo, ciyaartooydeedu ay soo dhaweynayaan kooxaha kale. Waxa aanay soo bandhigeen ciyaar wanaag. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbal fiican iyaga iyo labada kooxood oo kaleba. Ciyaartan hadda ayay noo bilaabantay. Lugtii hore waa la ciyaaray oo waxaa ciyaaraysa kooxda Stuttgart ka socota, Ludwigsburg. Marka imka kabtanka ayaana la jooga kooxda, Mustafa sax.
Soo dhawaada baan idin leeyahay dhammaan kooxaha maanta nagu soo aan ku marti qaadnay magaalada Landau. Horta wuu fiican yahay inay dhalinyartu isdhex gasho, gaar ahaan waqti xaadirkan laga faa'iidaysto, integration baa ka dhex dhalanaya. Maantana ciyaar qurux badan baa meesha inooga socota oo saad arkayseen iminka laba naadi baa halkan ciyaaray, Stuttgart iyo naadiga kale Darmstadt nooga yimid. Ciyaar fiican bay soo bandhigeen labadoodiiba, inkastoo 3-3 ay ku dhammaatay ciyaar barbara ah, taasi oo annaga siinaysa natiijo fiican oo koobka aanu ka leenahay inaan ama gudubno Waayo ciyaartana iminka badino, haddaan badino ciyaarta kalena barbaro galna, labadeedu aan rajo weyn aan sii leenahay. Aad iyo aad aan ciyaar fiican baa ka socda, akhlaaq fiican baa lagu ciyaaraya. Insha Allah waan sii boorinaynaa in barnaamijyo noocan oo kale laga qabto Jarmalka. Dhalinyartii soo bogaadisay ee isku soo dubaritayna aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, halkaa kasii wada baan leenahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta inaad idinku kooxda koobka qabanayseen, aad martidii ahaydeen oo laydin marti ahaayo, gurigiina la imanayay. Markay kooxo badan imanayaan, dabcan waa laysoo booqdaa ciyaartoy. Kooxo hore waa idin iman jireen. Maanta dhowr kooxood baa idin imanaya, rag kalea idin yimi, anigaa idinla jooga, rag kale odayaala idinla jooga. Magaaladiinni waxaad moodaa xoogaa magaalo maanta laisugu yimi inay tahay. Maxay kaga duwan tahay ciyaarihii kale aad kooxaha keliya kusoo dhawey?
Kale horta waxay kaga duwan tahay, horta magaca magaaladeediiba kor u qaadaysaa. Awil horta waxaan Martin jirnay hal magaalo baana soo booqan jirtay, ciyaar friendship baa lagu ciyaari jiray, laakiin maanta tii way ka duwantay, Pokal baa lagu ciyaaraya, yani ama koob baa lagu ciyaaraya maanta. Yani waxaa noo sharafa markaa inaan koob sidan oo kale marti gelino, ilaa haddana inuu aduu si fiican uu noogu dhammaado baan rajaynaa, inkastoo ilaa hadda akhlaaqdiisa iyo wax walbaba si fiican u socoto. Insha Allah waxaanu halkan ka rajaynaa inaan noqono anagu naadigii la martiyey, laakiin halkan ka gudbay insha Allah. Naadiga kalena aduu horta qof meeshan kala gudbaya ama ka tegaya isagiyoon waxba qaadin ma jirto. Isbarashada baaba ugu weyn iyo isdhexgalka, taasina waan sii boorinaynaa, halkaana aan kasii wadna baan leenahay. YouTube-keen iyo waryaheena Axmed Baqayana waxaan leenahay aadna halkaa kasii wad dadaalka adigo wadid dhalinyarta halkaa kasii wadaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha u dambeysa insha Allah aan kugu soo gabagabeynayo. Koobka haddii lacalla aad soo baxdaan, waa lacalla, Ilaah bay og inaad soo bixi doontaan yan kale, laakiin haddii aad soo baxdaan lacalla, waxaa kooxo kale iyaguna soo baxay oo gobollo kale ka yimi baad la ciyaari doontaan. Rajo intaa leeg baad qabtaan iyo aad ku qabtaa ciyaartooyadaada, kooxdaada iyo weliba mustaqbalka inaad qaadi kartid koobkan sanadkan la qabto?
Aad iyo aad horta rajadeedu aad iyo aad u weyn tahay. Maanta motivation fara badan baan leenahay inaan horta koobkan maanta halkan ka gudbino. Horta caadiyan waan soo bandhiganay, yani meeshan gitaankan waan ku haynay. Insha Allah waxaan ku maxaamiyeynaa inaan Berlin usii gudubno, gobolada kale ee waddankana sida Hamburg iyo Berlin iyo aan la soo ciyaarno, aan isa soo wada aragno insha Allah. Halkaasna kasii wada waan is leenahay. Rajadeedu waa inaan koobka, inkastoo kubaddu barcad iyo barcad madow tahay, haddana rajadeedu waa koobka inoo badan insha Allah. Waraysiga ku xigay inaan koobkaada iiga qaadid baan doonaya.
Horta aad iyo aad iyo aad waad mahadsan tahay insha Allah. Annaguna aad baan kugu mahad celinaynaa haddaan nahay bahda Axmed Baqaye iyo channelkiisa iyo Somali News in Germany, dhammaan asxaabta ka shaqeysa iyo Soomaalida Jarmalka oo dhan halkan naga wada daawanaysa iyo qof kastoo Soomaaliya hadalkeena fahmaya. Idinkana aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad maalin kalena soo dhaweysaan idinkoo sidan kasii qurux badan. Aadna waa idinku mahad celinaya sida sharafta iyo karaamada aad noo soo dhaweysaan. Waad mahadsantahay. Mar kale soo dhawaa saaxiibayaal. Weli waxaan ku jirnaa waraysiyadaan ka qaadaynay kooxda martida loo yahay ee gurigeeda la joogo. Waxaa imika la jooga kabtan ku-xigeenkii. Walaala, magacaaga ku bilaabaya, soo dhowow.
Waad mahadsantay walaalo. Magacaygu Cabdikariin, waxaan u ciyaaraa koox Hinsam Landau. Aad baan ugu mahadsannahay ama aad baan horta marka koowaad ugu faraxsanahay inaanu soo dhaweyno dhalinyarta aadka u quruxda badan leh sida labadan kooxood ee kala duwan, annaguna aanu marti gelino. Kulley annaguna waxaan nahay koox saddexaad la ciyaaraysa. Insha Allah rajo aad u qurux badanna waanu qabnaa. Kulley ciyaaryahanana la ciyaarayana waxaanu leenahay kubadda waa barcad iyo barmadoobe. Insha Allah kulley barbarkay ka baxda waaba kale qaleen.
Inta badan ciyaaraha marka la saadaalinayo ciyaartaas sida ku dhammaan doonta, waxaa la eegaa koox kasta ciyaarihii u dambeeyey inay soo badisay in laga soo badiyey. Idinka saddexdii ciyaarood u dambeeyey maxaad nooga sheegi kartaa? Ma laydinka soo badiyey mise waa soo badiseen intaad ka xasuusatay?
Kulley insha Allah haddii garoonka cagaha la wada geliyo, waa taqaanaayo, waa kooxaha waaweyn adduunka caalamka laga badiyaa. Hal koox, hal ciyaarona laga badiyey. Ciyaar labadii ciyaarood ugu dambeysay barbaraan galay, marna waan anagaa badinay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya imika inaanu insha Allah ku gacan sarreyno.
Saddex ciyaarood oo kala duwan, marka saddexdaa mid ka saddex rajada mid ka mid baad qaadanaysaan, bareejo, badin iyo guul.
Insha Allah me rajadeeda aad bay uga fiican tahay inaanu badinaano insha Allah ku rajo weyne.
Horta soomaydaan daalin, safar soomaydaan gelin, rajo fiican baad leedihiin, qoraxdana waa kulushahay. Aad baa idinku mahad celinaya. Insha Allah ciyaarta marka dhamaataan wada kulmi doonaa insha Allah, si wacan soo wareysan doonaa. Aad iyo aad.
Saddexaad baa idinka iyo YouTube-ka iyo dhammaan ciyaaryahanadu waa welcome aad leenahay magaalada Landau, waynagaa barasho wanaagsan insha Allah.
Adigana walaa sidoo kale barasho wanaagsan. Waa tahay saaxiibayaal, weli asxaab kale ayaa inoo hadhay. Kooxda Stuttgart agteeda ka socota, Luxembourg, ayaa iyaga laftooda insha Allah aanu is arki doonaa. Asxaab kale iyo madax kale oo magaalada joogta iyo niman odayaala oo magaaladan degan iminka aan joogno degan ayaanu insha Allah barnaamijyada ka soo samayn doonaa. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, barta YouTube-ka. Sidoo kale Somali News ayaad naga daawanaysaan iyo baraha bulshada. Waa tahay dee muuqaalka qaybaha dambe ayaanu isugu iman doonaa.
Waan salaamay, waxaan leenahay subscribe waa xaggiisa.